Kulanti wacan wanaagsan khayaarta wada nala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulana maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shirqoolka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed lagu dhigay magaalada Nairobi, iyadoo markaasi Deni iyo Axmedoobe heshiiye ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrintii dabdamiska xaggee ku dambeysay, ayadana kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in Turkiga uu bilaabi doono shidaal qodistii lagu heshiiyey, iyo Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalk Soomaaliya dhabar jebiyey, isla xisaabtan dhanka amniga oo magaalada Muqdisho ka bilowday, iyo arrimihii ugu dambeeyey maamo caruurteeda ku gowracday ama hooyo caruurteeda ku gowracday magaalada Muqdisho ayaan kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij Sheer Gareeb Alfa Gaarsiya. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa laleeyahay shirqool halis ayaa lagu dhigaya magaalada Nairobi kadib markii Imaaraadka Carabta ay heshiis dhex dhigtay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waa labada madaxweyne ee markaasi Jubbaland iyo Puntland. Waxay labada madaxweyne isku diidanayeen siyaasadda dhanka federaalka ah, maadaama Axmedoobe uu helay dhanka iyo wasaaraha xilal badan oo ka helay gudaha Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka helay, heshiiskaasna oo markaasi ay Deni ku ahaayeen meesha uu ka baxay, Denina madaxweynuhu ku booday. Jubbaland iyo Axmedoobe ayaa kala shakiyey, halkaas ay markaasi xaaladdu ay ku kala maqneed. Ninka la yihahdo Saciid Cabdullahi Deni waata dowladda xiriirka u jaray oo labada qol ay kala fogaadeen. Ugu dambeyntii marka waxaa Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalk Soomaaliya ku dhacsan ay waxay sameysay inay Axmedoobe iyo heshiisiiso ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Kadibna xoogaa lacag inta u dhiibtay waxay tiri: "Magaalada Nairobi taga, madaxweynaha u yeera, shuruudo hor lehna duldhiga." Marka magaalada Nairobi waxaa ku sugan Axmedoobe iyo Deni, waxayna sugayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado maalmaha soo socdo si ay halkaasi kulan ugu yeeshaan. Qorshahooda marka muxuu yahay? Qorshahooda wuxuu yahay in madaxweynaha lagu cadaadiyo inuu dastuur ka laabto, in lagu cadaadiyo guddiga doorashooyinka iyo waxyaabahan oo soo malmaleegana inay socon doonin, in arrintii baarlamaanka dhan la kansali doono, waxyaaba shuruudo hor leh iyo barnaamijyo kaloo hor leh iyo kuwa shaksiyadada gooniya in markaas madaxweynaha Soomaaliya ka leeyihiin ayaa ku cad. Madaxweynahana halkan waxaa laleeyahay shirqol ayaa halkaas loogu dhigayaa. Shirqolkaasna wuxuu yahay waa in Deni Axmedoobe u heshiiyeen, Maxaa Cabdullahi Farmaajo waddadii oo marayna in la marsiiyo. Waddada koowaad waxay tahay in arrintaas markii lagu cadaadiyo kadib oo Xasan Sheekh Maxamed dastuurka uu ka laabto, in teendhadii lagu laabto. Teendhadii markii lagu laabtona Deni iyo Axmedoobe heshiis ah, sidii ay u reebeen ninkii la yidhaahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo, in haddana Xasan Sheekh loo reebo oo meesha laga saaro, madaxweyne kalena la soo saaray, xildhibaanadooda ilaa 120 gaarayo ay isku geeyaan, ay yidhaahdaan: "Waxaa doorataan ninkan anagu rabno." Marka xildhibaanada hadda marka baarlamaanka ku sugan ee federaalka ku jiro Jubbaland iyo nimanka la yihahdo ka furteen iyo Puntland, taas ay culeys ku noqonayso oo xildhibaanada warkooda maqlaan. Taas waxaa caddeyn ku ah in xildhibaanada Puntland kasoo jeedo dhammaantood waxaa lagu yeeray magaalada Garowe, wayna diideen ina tagaan. Siciidanna wuxuu sheegay in ay xasanadii ay kala laabteen, wax dowladda yiraahna aysan jirin. Midda kale oo Siciidana ku qaldan waxay tahay, dowladdiisu waxay sheegtay ama maamulkiisu wuxuu sheegay inaysan dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsanayn, Xasan Sheekh Maxamuudna u yaqaanaan madaxweynihii hore. Haddana maanta wuu la kulmaya, ama beri waqtiga noqotaba ama maalmaha soo socdaba magaalada Nairobi kula kulmaya, isagoo madaxweynaha Soomaaliya, isagana madaxweyne ninkii shalay u dhahayay ma aqoonsanin oo madaxweyne hore ayuu haddana la kulmaya. Marka Soomaaliya siyaasadeeda waxaas ila meereysa way. Soomaaliya siyaasadeeda mid meel u socota maaha, waa mid ila meereysa ah. Ummad Soomaaliyeed ayaana lagu jahwareerinaa. Marka wada hadalka Axmedoobe iyo Siciidane iyo Xasan Sheekh ay ku yeeshaan magaalada Nairobi waa arki doonaa, sababtoo kii hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ku yeeshaanba wuu fashilmay, kanna inuu fashilmo ayay u badan tahay oo la isku fahmi waayo. Haddii la isku fahmo oo wax Soomaalida dan ugu jirta kasoo baxaan, waa wax wanaagsan oo anigu ma diideyno, laakiin waxaan dareensannahay in arrintaani ee qolo walba shuruudda loo dhiibay, Imaaraadka usoo dhiibay, inay gooni u tahay oo markaasi ay madaxweynaha Soomaaliya ku jahwareerin doonaan. Waa arki doonaa waxay kasoo kor, halkaan kusoo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa ninka la yihahdo Imaaraadka Carabta. Shirqol weyn ay dowladda u dhigayaan, maadaama oo markaas isku dhaceen asiga dowladda, waxayna isugu dhaceen markii saraakiishooda lagu lahay magaalada Muqdisho. Imaaraadku waxay jareen mushaaraadkii, waxayna joojiyeen tababaradii ciidamada ay siinayeen, kadibna way kala fogaadeen. Waxay Imaaraadka go-aan ku gaareen marka inay dowladdii ayagu kala furtaan, maadaama heshiis amni ee dowladdu ay la gashay Turkiga. Turkigana hadda oo bilaabay in sida la sheegay shidaal lagu qodi doono muddooyinka soo dhow, 2da bil ilaa 3 bilo soo socota in shidaal lagu qodi doono Soomaaliya ayaa la sheegay. Arrintaasna waxaa la leeyahay waxaa ka xanaaqay oo aada uga careysan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka marka waxaa leeyahay dhabarjibin ayuu dowladda ku bilaabay hagardaamooyin, waxaana kamid ah tan hadda Axmedoobe iyo loo soo dhiibay iyo Siciidani. Marka Imaaraadka shirqool weyn ee dowladda u dhiga, waa arki doonaa iyadana wax kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka bilowday isla xisaabtan dhanka amniga ah. Isla xisaabtankaas dhanka amniga waxaa laleeyahay dowladdu waxay bilowday in qolooyinka amniga xisaabtan gooni ah loo sameeyey ama dad kormeerayaal oo joogto ah loo sameeyey, maadaama mar walba amniga magaalada Muqdisho la yidhaahdo intay ka dhacday intay ahayd kan ma ogeyn, qolo walba deegaanka ay joogto ama degmadeeda in lagula xisaabtamo ayaa soo baxday. Hay-adaha amniga marka waxay soo jeediyeen in meel walba wax ka dhacaan qolada joogto lagula xisaabtamo. Haddii marka si taxadar loo yeesho oo markaasi amniga culeys loo saaro oo dadku markaa isla xisaabtamaan, ama ciidamada ama saraakiisha ama NISA ama booliisi military waxay doonaan ama booliiska caadiga ah, in isla xisaabtan ee la sameeyo oo markaasi qalado agtooda qalad ka dhaco la dabagalo, laguna la xisaabtamo wixii ay geysteen.
Waa marka arrin wanaagsan in isla xisaabtan dhanka amniga uu shaqeeyo, meel wanaagsanna uu gaaro, sidaasna amniga uu ku hirgalo, waa wax fiican. Waxaan gudbaynaa xarunta dibdamiska. Waxaa leeyahay xarunta dibdamiska markaas maanta laga baqay in dadka shacabka xoog looga raro ama Sebian agteeda, waxaa leeyahay ma suuro gelin, waana weli way taagantahay, dadka shacabkana weli way degan yihiin. Axmed Kaari, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhex galay. Dowladdan wuxuu ka codsaday inaan dadkaas la boobsiinin, in ay guddi iska soo xulaan dadka shacabka, dowladdana markaas ay la hadasho dadkaasi, ay dowladdana go-aan ay gaaraan, go-aan la isku ogyahay in markaas lagu kala tago, ama haddii meesha dadkan loo deynayo, ama haddii dadkan laga saarayo, ama haddii deegaameyn kale loo sameynayo. Waa in dowladda iyo shacabku ay isfahmaan, dad guddiga ka socdan in la keeno. Intaas marka horeba arrintaas way garan waayeen oo dhowr mar ayaa dadka shacabka laga codsaday inay guddi soo saartaan, dowladda ula hadlo, dhowr mar ayayna suurageli weysa. Marka Qoorqoor ayaa ku guuleysa arrintaas inuu hirgeliyo, maadaama dadka shacabka ay u dhuga nugul yihiin Qoorqoor oo isku beel yihiin dadka meeshaas degan. Ugu dambeyntii marka halkaas guul ayaa laga gaaray, wax dagaalana ma dhicin, sidii loo malaynayana waxba ma dhicin, oo jawiga hadda aad iyo aad ayuu u degan yahay. Marka waxaa dhici doono in dadkaas guddigaasi go-aanada ay soo gaaraan ee dowladda ay kasoo qaadaan in markaasi loo soo gudbi doono shacabka, shacabkana inay ku dhaqmaan ayay noqon doontaa arrintaas. Marka waxaa leeyahay waa arrin wanaagsan oo shacabkana u wanaagsan, dowladda federaalka Soomaaliya u wanaagsan. Waa arki doonaa wixii halkaa kasoo kordhay, insha Allah halkaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed ayaa carruurteeda ku gowracday degmada Kaxda. Waxaana la sheegayaa in caruur laba ah ay ku gowracday degmada Kaxda hooyadaasi, waana hooyo dhimirka xanuunsan sida wararka sheegayaan. Ilmo 3 jir ah iyo 4 jir ah oo aada u yaryar ayay gowracday. Maamadan waxaa leeyahay muddo ayaa xanuunsaneed oo xanuunada dhimirka ayay markaasi qabtay, waxaana sheeg daawooyin ayaan u socday. Sidaas daraaddeed hooyadan waxay gowracday leeyahay labada carruur ahayd. Labada carruur meydkooda ayaa saaka lagu aasay duleedka degmada Kaxda. Halkaas ayaana markaas carruurta saqiirta ah lagu duugay. Maamadina hadda waxaa iyadii yaaba maskaxiyin xataa ma joogtaa leeyahay maamada, oo xanuunada dhimirka ayay markaas aada u qabtaa. Mida kale, magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay kuleyl aada u daran ayaa jiray. Dadka maskax dhiigga ka furmay, dad socon waaye, dad naqaska ku dhegay, kuleyl aada u daran ayaa jiro. Ilaahay ummadaha caafiyo, kuleelana ha ka dulqaada, soo qaboojiyo. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay qofku inuusan isxakameyn karin, hadduu sokor qabo, hadduu dhiigkar qabo, hadduu waxyaabo kale xanuunada kale dhimirka uu qabo, inuusan isxakameyn karin oo markaasi dhibaato ay ka iman karto. Marka hooyadaasna waxaa leeyahay carruurteeda iskamay gowraci lahayn haddii caafimaad qabto. Marka xanuunkaas ayaa suurageliyay. Arrin aada u naxdin badan ayaana hadda ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Marka calena inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii dhibaato ku jirtan Ilahay dhibaatada ka bixiyo, inta colaad ku jirtan Ilaahay colaada ha ka saaro, ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda Ilahay ha isku soo hagaajiyo. Muddo fara badan ayaa dhibaato lagu jiray, dhibaatadana waa iskasii kordhaysaa marmar ka dambeyso. Is-aaminaadii iyo kalsoonidii dadka Soomaaliyeed ayaana yaraatay. Inta badan Soomaaliya waxaa jahwareeriya waa siyaasiyiinta. Dadka shacabka dhib iskuma qabaan. Kii Hargeysa ka taga Kismaayo tegi karaa, kii Kismaayo ka taga Gaaris tegi karaa, kii Gaaris ka taga Muqdisho tegi karaa, kii Muqdisho ka taga Garowe tegi karaa. Qof maanta qabiil ubeegsanaysa ma jirto. Dadka shacabkana dad walaala is wada dhalay oo hooyo, aaba iyo waalid iyo walaal iyo daris isku ah. Laakiin dhibka jira waxay tahay siyaasiyiinta ayaa dadka jahwareeriyo. Matalan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya mar walba waxay jahwareerinayaan nin walba siduu asaga wax u rabo inuu wax u dhigo rabaa. Markaa shacabka ku dhex waashay, shacabkuna waxay bilaabeen in qaab qabiiliya dadka u kala taageeraan, oy matala yirahdaan madaxweynaha Soomaaliya dadka qabiilka inay taageeraan, maamul goboleed dadka qabiilka inay taageeraan, oo markaasi baraha bulshada iyo TikTokyada iyo Facebookyada dowladda lagu caayo, dowladda lagu dhaliilo. Waxaa arkaysaa dad kale oo iyagana maamul goboleedyada, laba maamul goboleed haddana qabiilaadkooda is caaynayo oo qaab qabiil isku dagaalaya. Marka dadkan shacabka ee TikTok ku jiro ama Facebookyada meelaha ku jiro ha iska daayeeno waxaan qabiiliga lagu dagaalamayo ama dadka lagu kala jahwarinayo. Dowladda Soomaaliya xaq ay kugu leedahay inaad taageerto. Haddaa maamul goboleed ka tirsan tahayna, maamul goboleedkaad inaad taageerto xaq ay u leedahay. Laakiin dee wixii propaganda ah iyo wixii caay ah iyo wixii dacaayada, ninka siyaasiga fikirkiisu ka gada moogiye, asaga iyo siyaasiga kale waa saaxiibo. Taas dadka Soomaaliya inay ogaadaan waay. Ninka siyaasiga ee markaas adiga fikri qabiilka kaa gadayo ama dhahaya qabiilkeena loo socdaa, looma socdo qabiilkiisa, laakiin waxaad dareemi kartaa inuu asaga fikirkiisa oo keliya rabo inuu adiga kaa gado, adigana uu kaa gadmaa. Si fudud ayay ku dambaabaysaa adigoo qabiil kala caynaya oo dhahaysa qabiilkaas waa qaldan yihiin, waa cawaan, waxba ma taraan, xukun maxaa loogu dhiibay, kanay ahayd kii horaa fiicnaa, kanay keenaa ka fiican, kan waxba ma taro. Waxyaabahaas adoo dhehaysa sidaa dembi ku galaysaa. Marka aakhiradaada waxaa waaye ha gadanin ayaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee markaas ku dambaabaya siyaasadda iyo waxyaabaha aan jirin. Inta badanna waxaa waye dhacdaba waxyaabo qalad ah in dadka ka dhacaan oo markaas aan lasoo celin karin ama ay duuban tahay. Oo hadda matala marka siyaasiyiinta lasoo xil ay qabtaan, waxaa lasoo bandhigaa hadda ka hor waxyaabo badan ay dheheen oo markaas qaladaad ku jiray ama hadallo aada xun uga dhacay. Markaas arkaysa nin siyaasiya ama nin wadaad ah ama nin kaloo, maxaa la yihahdaa, madaxweyne ama xildhibaan ama wasiir ah oo raaligelin bixinayo, dhahay wax hadda kor waa dhahay, raaligelin ayaana ka bixinaya.
Marka waa arki doontaa waxyaabahaas oo kaleeto. Marka hadhow beri raaligelin intaada ka bixin, hadda inaad iska dayso oo aad dacayadda iyo dhibaatada iyo qabiilcayga aad iska daysa ayaa ku fiican. Weliba dadka TikTok ku jira ayaan aada ugula talinaya arrintaas in iska daaya. Waad mahadsantihiin. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.